Daawadayaal, kusoo dhawaada warka galab ee TV-ga Risaala. Qodobada ugu waaweyn galabnimadan warkeena waxaa kamid noqonaya: Al-Shabaab oo weerar ka fuliyey saldhigyo ku yaala deegaan hoostaga gobolka Wajeer ee dalkaasi Kenya. Gudoomiyaha Aqalka Sare ee Soomaaliya oo ku wajahan dalka Bakistan kadib casuumaad uu ka helay dhigiisa. Iyo Sheekh Shariif oo markii ugu horeysay taageeray kaalinta ciidamadii mucaaradka Badbaado Qaran oo ay ku diideen muddo kororsigii madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday ee Farmaajo. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo ay ku jiraan wararkii gudaha iyo dibadda ayaad ku daawan doontaan warkeena galab. Anigoo Raxmaa idiin tabinaya qodobadaas iyo kuwo kale, faahfaahintooda u diyaar garooba. Al-Shabaab ayaa weerar ka fuliyey saldhigyo ku yaala deegaan hoostaga degmada Wajeer ee dalkaasi Kenya, sida uu ku waramayo Cabdiqaadir Maxamed Jakaarta.
Xubnaha la sheegay inay ka tirsanaayeen ururka Al-Shabaab ayaa waxa ay weerar ku qaadeen saldhigyo ciidamo ka tirsan kuwa Kenya ay ku leeyihiin deegaano hoostaga gobolka Wajeer ee dalkaasi Kenya. Waxaana la sheegay in dagaalamayaasha ka tirsan ururka Al-Shabaab ay weerar culus ku qaadeen deegaano ka tirsan gobolka Wajeer ee dalkaasi Kenya, halkaas oo fariisin ku lahaayeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Waxaana dadka deegaanadaasi ay sheegeen inay maqlayeen dhawaqa rasaas ay isku adeegsanayeen ciidamada Kenya iyo xubnaha ka tirsan ururka Al-Shabaab ee soo weeraray. Mararka qaarkoodna xaafadaha ay degan yihiin dadka shacabka ay gaaraysay rasaasta ay labada dhinac iswadaarsanayeen. Sidoo kale dadka deegaanada weerarka ka dhacay ee heestaga gobolka Wajeer ee gobolka Waqooyi Bari ee dalkaasi Kenya waxa ay sheegeen in markaasi uu jiro khasaare dhaawaca oo kasoo gaara dagaalaasi dadka shacabka ah. Sidoo kalena la arkayay dab markaasi ka kacay qaar ka mid ah saldhigyada ciidamada Kenya ee xubnaha ka tirsan ururka Al-Shabaab ee weerar ku qaadeen ee ku yaala gobolka Waqooyi Bari ee dalkaasi Kenya. Deegaanada la yidhaahdo Qarso iyo weliba Wargaduude oo ka wada tirsan gobolka Wajeer ayaa dagaalka uu ka dhacay. Waxaana la sheegay in saraakiil ka tirsan ciidamada Kenya ay sheegeen inay iska difaaceen weerarka ka yimid dhanka ururka Al-Shabaab. Waxaana warar lagu daabacay dhanka baraha bulshada ee warbaahinta taageerta Al-Shabaab lagu sheegay in weerarada ka dhaca gobolka Wajeer ee maalmihii lasoo dhaafay ay si xowli ah halkaas kaga dhacayeen, islamarkaana dhowr jeer ay weerareen saldhigyo xubno ka tirsan saraakiisha ciidamada Kenya ay halkaas ku leeyihiin. Shalay ayaa wargeys kasoo baxa dalka Kenya waxa uu daabacay in bisha May markaasi ururka Al-Shabaab ay kordhiyeen weerarada ay ka fulinayaan qeybo kamid ah gudaha dalka Kenya, iyo Al-Shabaab dhowr jeer oo hore weeraro ee gobolka Waqooyi Bari ay ka geysteen ay ku burburiyeen xarumo ay leedahay shirkadda isgaarsiinta Safaricom.
Gudoomiyaha Aqalka Sare ee Soomaaliya ayaa ku wajahan dalka Bakistan kadib casuumaad uu ka helay dhigiisa, sida uu ku waramayo wariyeyne Aweys Bashiir.
Gudoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo kulan qadka teleefoonka ah kula yeeshay dhigiisa dalka Bakistan Sadiiq Sanjrani ayay ka wada hadleen arrimo badan oo ay ka mid yihiin iskaashiga labada dal ee dhinacyada baarlamaanka. Gudoomiyaha Aqalka Sare ee dalka Bakistan Sadiiq ayaa waxa uu casuumaad rasmi ah uu u fidiyey dhigiisa dalka Soomaaliya Cabdi Xaashi si uu u yimaado dalka Bakistan loona xoojiyo xiriirka labada baarlamaan, isagoo sheegay in ay mudan tahay isdhaafsiga wufuud ka kala socota labada baarlamaan si loo xoojiyo xiriirka labada baarlamaan ee dalalka Soomaaliya iyo Pakistan. Dhanka kale, gudoomiyaha Cabdi Xaashi ayaa waxa uu ogolaaday isla marnaantaas in uu soo dhoweeyey casuumaadda uu fidiyey dhigiisa dalka Bakistan Mr Sadiiq Sanjrani, isaga oo sheegay in ay muhiim tahay xoojinta xiriirka labada baarlamaan iyadoo laga duulayo xiriirka soo jireenka ah ee ka dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo sidoo kale Bakistan. Kulankan qadka teleefoonka ee u dhexeeyay labada mas-uul ayaa haddaba socday kulan dhinacyo badan taabanayay oo maalintii Jimcaha ahayd ku dhex maray magaalada Islaamabad ee caasimada dalka Bakistan danjiraha safaaradda Jamhuuriyadda Soomaaliya ee dalkaasi Bakistan Marwa Khadiija Maxamed Al Qusami iyo sidoo kale gudoomiyaha Aqalka Sare ee dalka Bakistan Mr Sadiiq ku dhex maray, halkaas ayn kaga wada hadleen arrimo dhowr oo ay ka mid yihiin iskaashiga labada dal iyo xoojinta xiriirka Soomaaliya iyo Pakistan.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa markii ugu horeysay taageeray kaalintii ciidamada mucaaradka Badbaado Qaran ay ku diideen muddo kororsigii madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday ee Farmaajo. Maxamed Abuukar Dabaashe ayaa faahfaahinaya.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ahna gudoomiyaha Golaha Midowga Musharaxiinta, ayaa xalay ka hadlayay munaasabad sagootina loo sameynayay hogaamiyaasha gobolada oo ka qaybgelayay shirarkii ugu dambeeyay ee lagu heshiiyey arrimaha doorashada. Shariif Sheekh Axmed ayaa markii ugu horreysay shaaca ka qaaday inuu soo dhaweynayo heshiiskii taariikhiga ee laga gaaray doorashooyinka 2021 kadib wadahadallo toddobaadyo qaatay oo ka socday tendhada Afisyooni. Laakiin wadahadalada doorashada iyo in garwadeen uu ka noqdo doorashada ra-iisul wasaare Roble ayaa waxay ku timid dadaallo ay sameeyeen ciidamada militariga ah oo kaga mahad celiyay doorkoodii ay qaateen iyo sidii kaga soo horjeesteen muddo kororsigii Farmaajo ee labada sano. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in laga hortegay in dalka uu galo dagaalo sokeeya, sidaa darteedna loo baahan yahay in laga wada shaqeeyo horumarka Soomaaliya. Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dowladii kumeel gaarka, ayaa sidoo kale bogaadin u jeediyey ciidamada qalabka sida, gaar ahaan kuwa mucaaradku ay la magacbaxeen Badbaado Qaran, iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay heshiiskan doorashada iyo in dalka laga badbaadiyo qalalaaso sokeeye ogala.
Sidaas oo kale waxaan rabnaa inaan halkan uga mahad celinno cid kasta oo ka qayb qaadatay, gaar ahaan ciidamada qalabka sida oo runtii qaybta ugu dambeysay oo ugu weyneed lahaayeen, muujiyeyna iyaguna mas-uuliyad aad iyo aad iyo aad u weyn. Waxaan rabnaa inaan ka codsanno doorashooyinkii iyo wixii lagu heshiiyey sidii loogu heshiiyey inay u dhacaan una degdegaan. Waxaana iloobaynin inaan u mahad celiyo ra-iisul wasaaraha oo runtii asaguna dowr shariifa qaatay, hogaaminta marxaladaana iska lahay. Marka asagana waxaan leenahay hore u soco, gadaal ha u jeesanin, mas-uuliyadda aad qaadayna Allah kula galab galo. Anoo magaca murashaxiinta ku hadlaayana waxaan kuu ballan qaadaynaa inaan kuu garab istaagno wax kasta oo fududaynaya in la gaaro guushaas. Ilaahay subxaanahu wa tacaala gebagabada waxaan ka baryaynaa inuu ummaddan doorashada soo socota doorasho nabadeed nooga dhigo, doorasho natiijadeeda la mahadiyo Ilaahay nooga dhigo, dowladnimadiina ay hana qaado insha Allah, ummadda Soomaaliyeedna ummad isjecel oo isgarabsata.
Hadalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa kusoo aadayay xilli ciidamo badan oo militari oo hubeysan ay caasimada soo galeen markii baarlamaanku uu sameeyey muddo kordhin 2 sana, taasoo ay ka dhalatay shaqaaqooyin caasimada ka dhaca. Shaqaaqooyinkaas ayaana sabab u noqday in ra-iisul wasaare Roble lagu wareejiyo amniga iyo doorashada, taasoo keentay in hogaamiyaasha gobolada mar kale ay yimaadaan Muqdisho, heshiis rasmi ah laga gaaro doorashada Soomaaliya.
Guddiga anshaxa iyo xalinta khilaafaadka doorashooyinka Somaliland ayaa toddoba shuruud hordhigay maanta xilli baarlamaanka ay bilaabayaan doorashooyinka howlahooda shaqo. Waxaa deegaanada Somaliland 24kii saac kadib ka bilaabanaya doorashooyinka golaha wakiilada Somaliland oo muddo dheer kadib ay ka dhacayaan deegaanada maamulkaasi. In ka badan 1 milyan oo qof ayaa lagu wadaa in ay goobaha codbixinta ay u dareeraan. Doorashooyinka golaha wakiilada ayaana sanadihii lasoo dhaafay dib u dhacayay. Guddiga doorashooyinka oo ku jiro diyaargarowgoodii ugu dambeeyay ee doorashada beri subax ayaa shaaciyay in 2709 goobood ay dadweynuhu ka codeyn doonaan, kuwaasi oo ku yaala deegaanada Somaliland. 552 musharax ayaa u tartamaya doorashooyinka golaha deegaanka Somaliland, halka 246 musharax ay u taagan yihiin qabashada golaha wakiilada Somaliland. Doorashada ayaana ka qabsoomi doonta 23 degmo oo ka tirsan deegaanada maamulkaasi. Guddiga anshaxa iyo xalinta khilaafaadka doorashooyinka Somaliland ayaa soo gudbiyey toddoba shuruudood oo ku socota madaxda saddexda xisbi ee kala ah Kulmiye, UCID iyo Wadani, musharaxiinta matalaysa iyo dadka codeynaya. Aadan Xuseen Maxamed oo ah xubin ka mid ah guddiga anshaxa iyo xalinta khilaafaadka doorashooyinka Somaliland ayaa warbaahinta u akhriyay toddobada qodob oo uu guddiga u arkay in xal looga dhigi karo wax ka qabashada caqabadaha imaan kara: ilaalinta nabadgelyada, ilaalinta anshaxa, ilaalinta dhaqanka iyo shareecada Islaamka iyo ka fogaanta wax kasta oo ka hor imaan kara, ilaalinta dhaqanka soo jireenka ah, ilaalinta shuruucda iyo qawaaniinta lagu heshiiyo, ilaalinta kala fogaanshiyaha dadkaas sabab ka dhalatay COVID-19. Waxaa musharaxiinta iyo codbixiyaasha ka reebana calaamada sumadaha iyo wax kasta oo xisbi leeyahay.
Xubnaha guddiga anshaxa iyo khilaafaadka doorashooyinka maamulka Somaliland ayaa qiimeynaya qaabka ay u dhacdo doorashada, cabashada meelaha qaar iyo qaladaadka ka dhaca xisbiyada, musharaxiinta iyo taageerayaasha u codeynaya. Dowladda iskeed madax banaanida ugu dhawaaqday ee Taiwan ayaa Somaliland ka garab siinaysa qabashada doorashadaasi.
Dowladda Sacuudiga ayaa xayiraad socdaal ka qaaday dalal ay ku jirto Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Sacuudiga ayaa shaacisay in laga bilaabo maanta oo Axada ah dib loo fasaxay dhoofayaasha 11 dal in ay soo geli karaan gudaha dalka Sacuudiga. Qoraalka lagu sheegay in dhoofayaashaasi laga baari doono COVID-19 marka ay kasoo degaan garoonka diyaaradaha ee Sacuudiga. Dhoofayaasha ayaa loo ogolaaday in ay booqan karaan Sacuudiga ayaa waxaa ka mid ah oo ay ka kala imaanayaan dalalka Mareykanka, UK, Talyaaniga, Jarmalka, Sweden, Switzerland, Ireland, Bortuqiiska, Imaaraadka Carabta, Faransiiska, Jaban iyo Soomaaliya. Dhowr bilood ka hor ayaa maamulka guud ee duulista hawada Sacuudiga waxa ay soo saareen go-aanka cusbooneysiinta xayiraada safarka ee loogu talagalay dadka tagaya boqortooyada Sacuudiga si loogu digtoonaado faafitaanka cudurka safmarka ah ee COVID-19. Halka warkaasi aad ka daawaneysaan waa TV-ga Risaale ee magaalada Muqdisho. Markana wararka dibadda. Xayiraada lagu soo rogay Victoria ayaa saameysay iskuulada waxbarashada ee dalkaasi. Gobolka Victoria ee dalka Austria waxaa weli saaran xayiraadii dhowaan lagu soo rogay, waxaana meelaha ay saameysay kamid ah goobaha waxbarashada si loo xakameeyo faafitaanka COVID-19. Dadweynaha ayaa si isweydiinaya inta cishe oo ay saarnaan doonto xayiraada, iyadoo wasiirka caafimaadka ee dowladda federaalka ee Austria uu ku tilmaamay mid aada looga baahnaa marka ay noqoto xakameynta xanuunkan, laakiin ay ka xun yihiin xayiraadaha ay soo rogeen. Dalka Austria ayaa waxa uu ka mid yahay dalalka uu sida weyn saameyn ugu yeeshay cudurka safmareenka ee COVID-19, waxaana u dhintay dad fara badan halka kumanaan kale ay weli uu hayo cudurkan. Guud ahaana daawadayaal, waa nagintaa war wixii dal iyo dibad naga soo gaaray ee aad ka daawanayseen TV-ga Risaale ee magaalada Muqdisho. Anigoo Raxmaa warkidiin tabinayay ee galab wanaagsan.